Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan oo wacan meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa bishii sideedaad 24-keedii sanada 2024-ta. Waxaynu ku jirnaa xisadii falanqaynta suuqa forex ayaynu caawa ku guda jirnaa. Wiigii oo mar baa xilligan oo kale aan qabanaa. Marka dhammaantiin soo dhawaada, inta Zoom ku jirta, inta YouTube ka daawanaysa, kuwa Facebook naga xidhan, soo dhawaada insha Allah. Si gaara CEO Sharmaarke, macallimiinta, leaderska iyo ardaydana mar kale waan salaamaya. Xisadda hordhac yar haddaan ka bixiyo, maadaama falanqayntii macallimiintoos ay u gudageli doonaan haddii lahaydno, lagana yaabo in asxaab cusub ay xisadan hadda daawanayaan. Waxa uu yahay forexku aan wax yar taataabto, ardayda laftigooda isdiiwaan geliyaan, aan wax yar waddada cagta u saaro. Forexku horta waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto marka laga hadlayo ganacsiyada adduunka ka jiro o dhan. Suuqan forex waa foreign exchange, waa sarifkii aad taqaanay weeyaan. Horta waa inaad taa aamintaa, sarifkii magaalada joogta ka jiray oo kale weeyaan. Waxaa la sarrifayo waa lacagihii dowladaha ugu waaweyn adduunka ayaa la sarrifaya, sida dollarka Maraykanka oo kale, Jaban oo kale, poundka Ingiriiska oo kale, Canada oo kale. Lacagahaasaa la isku sarrifaya. Qofku marka wuxuu u baahanayaa mobile ama laptop buu u baahanaya ama computerka doonta leh, iyo wuxuu u baahanayaa marka inuu internetka haysto. Wax kale uu baahan yahay maxaa noqonaysaa? Wuxuu kaloo u baahanayaa aqoon inuu xirfadan barto. Inta badan hadda rabto Zoomkaad ku jirta ama Facebook ay ka daawanaysa ama YouTube, mobile waad haysataa, laptop baad kaga jirta ama mobile baad khad kaga jirta, internet waad khadka ku jiraba. Laakiin waxa kaa maqan ay u baahan tahay waa aqoonta weeyaan. Waa inaad baratid skill ama xirfadda loogu yaabo suuqa forex uga shaqaysan lahayd. Xirfadda markaa saa u baratid, waxaan kuu diyaarinay akademiyad dhan oo la Easy Way Learning Academy oo aad ka baran karaysid xirfaddan adoo gurigaaga jooga. Waxaad ogaataa xilligan aynu joogno dunida online ayaa lagu shaqeeyaa inta badan. Qofkuna dhaqaale intuu doono ayuu ka samayn karaa, online ka samayn karaya haddii uu wax barto. Xirfadaha la bartaana aad bay badan yihiin. Tan forex kadaan ka hadlayo, waxaan diyaarinay manhaj dhammaystiran oo ardaygu intuu soo galo, isdiiwaan geliyo, wuxuu ka bilaabay level 1 ilaa iyo level 7 ayuu soconaya. Qolka level 8 kana waa meesha ay ku nastaan ardaydu. Keliya waxa lagaa doonayo xirfaddan haddaa u baahan tahay inaad barato, number one waa inaad horta adiga diyaar u tahay inaad wax baranayso, ay kaa go'an tahay. Maaha inaad markaas qortidba aad lacagtii sidii jawaanada aad buuxinaysid maaha. Waa inaad tirahdo waxaan diyaar u ahay inaan wax barto. Number one waa taas weeyaan. Numberka labaadna waa inaad isdiiwaan geliso oo aad website-keena Easy Wayline ama ka sahalsoftware.com aad iska diiwaan geliso, amaba leaderkii linkiga ku siiyey Zoomka caawa kuma cusub aad la hadashid oo aad tirahdo isaga ii sharax qaabka laisu diiwaan gelinayo registration. Labadaas shay keliya lagaa rabaa adiga. Waxa kaloo dhan annagaa fududaynay. Manhajkii aad mari baran lahayd, casharadii oo maqal iyo muuqaala, buugtii oo diyaarsan, macallin si gaara ku caawiya oo leveladan aan ka hadlayo level walba kaa dhigayso ku sheegaraynaya, waxaasoo dhan waa lagu diyaariyey. Waxaa kaloo lagu diyaar qol active students la yidhaahdo oo macallimiintu ay soo dhigaan fursadaha markaa suuqa ay u arkaan oo signal ay soo dhigaan oo adiga bilaash ku ah, maadaama arday aad tahay. Signalka bilaash baa lagu siinaya, cidi lacag kaama rabto. Sidoo kale xiisada live macallimiinta ay u soo galaan maalmaha qaar ayaa jira, maalmaha suuqa u furan yahay oo iyagana aad ka faa'iideysan kartid. Waxa wax waa lagu diyaariy, adiga keliya diyaarna tahay, isdiiwaangelin baa laga, wax kale lagama rabo. Ma rabo inaan ku dheeraado maadaama falanqaynta caawa xiisada la falanqaynayo, wiigan la saadaalinayo. Dhammaan ardayda ku jirta xisda iyagu diiwaan gashana waxaan leeyahay waddada waad garanaysaan, arday walba ha dadaalo, waddadan ha soo raaco. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xasuusiyo ardayda, waxaa jirta Zoomka markuu inoo dhammaado, hadda saacadda Geeska Africa ama Somalia time waa 8 fiidnimaan ku jirnaa, 9-ka oo buuraha markay tahay Zoom kale ayaa inoo bilaabanaya oo aynu ku eegi doono xirfado badan oo aad ka baran karaysid Sahal Software adoo jooga gurigaaga jooga. Sidoo kale waxaan ku soo qaadan doonaa haddii lahayd Zoomkaas ardayda weegan levelada waxbarasho ka gudubtayna waa eegi doonaa hambalyadooda, sawiradooda. Waxaan kaloo eegi doonaa ardaydan siin doonaa chance ah ay su'aalaha nagu weydiiyaan oo aan su'aalahooda uga jawaabno. Hadduu yahay arday IT-ga baranaya, hadduu yahay arday forex baranaya, inta baad helaysaa. Laakiin xiisadan maadaama ay dheer tahay, macallimiinta kalena uga leexanaya insha Allah. Dr. Hanad, back to you.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac oo runtii si faahfaahsan inoogu soo bandhigay habkii loogu soo beeri lahaa akademiyadda baaxadda weyn Easy Way Learning Academy iyo fursadaha cajiibka ee dhex yaalaba. Waxaan soo dhaweynayaa markan Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawow.
Dr. Hanad, waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaa codkayga maqlaysaan, screenkana aad u jeedaan. Mar labaadna soo dhawaada insha Allah. Waa sii wadeynaa xiisadda. Asbuucii dhaweyto lacagtii marka hore aan falaqeynay waan fiirinaynaa intaana lacagta kale aan bilaabin. Asbuucii dhaweyto waxaan falaqeynay lacagta euro AUD oo aan u falaqeynay inaan fursad sale ka baarayno wiigan, maadaama ay halkaana joogtay patternka weyn oo head and shoulderkaana aan haysanay. Weliba halkaas anoo calaamadsaneyd shantan candle bay ahayd, shantii candle hadda samayso candlekaasi joogtay sellka. Weliba inaan last pullback one dayga, dhaqaaqii u dambeeyay one dayga, last pullbackgaas aan lasoo jebin, oo markaan sugayno in last pullback lasoo jebiyo kadibna aan pullback helno. Waxaan kaloo oo asbuuci dhaweyta haysanay markaa 4 hourka nimaanana waxaa haysanay head and shoulderkan kale haysanay. Marka labay ahaayeen head and shoulderkaasna meelahaanu joogay, halkaana joogtay meesha calaamadsan bay marisay. Marka maadaama kana haysano, waxaan sugaynay in meeshaa si fiican loo soo jebiyo kadibna pullback helno. Marka shoulderkii kale kusoo laabatay halkaa lacagta, marka waxay kasoo dhaqaaqday marka shoulderkaas dambe laga soo xisaabiyo ilaa iyo 100 iyo xoogaa pip. Marka insha Allah tan waa lacagtii asbuuci dhowito. Wiigan waxaan kaloo fiirinaynaa lacagta GBP NZD. Waan fiirinaynaa iyadana fursadaha asbuucan aan ka sugayno. Lacagtan GBP NZD iyadana haddaa fiirisid, horta last pullback marka buydan ay aadaysa waa halkaan uu ahaa last pullback buyda u dambeysay, waana lasoo jebiyey, si clear loo soo jebiyey waa arkaysaa. Waxaa kaloo arkaysaa in meeshan ay ku jiro pattern inuu ku jiro oo head and shoulder weyna waa arkaysaa, oo mataqaana lasoo jebiyey kadibna retest lagu soo sameeyey, weliba lagu soo laabtay garabkii. Intaas waa haysanaa. Haddaan sii tagno 4 hourka, haddaan tagno 4 hourkana waxaa arkaysaa in garabkii markii meeshii dambe aan hadda calaamadinayay head and shoulder kale kasoo dhaqaaqi lasoo sameeyey, pull baa lagu soo sameeyey oo hadda halka ay marayso. Marka meeshaan hadda ka laabatay, meeshaan way levelka ay ka laabatay lacagtaas. Horta marka lacagtan sida guud horta sell baan ka sugeynaa. Patterno badan waa aragnaa, head and shoulder halkan iyo halkan dhowr xabo waa aragnaa. Hadda ma haddaa si guud u fiiriso waa arkaysaa garab iyo halkan madaxa iyo halkan head and shoulder ah. Marka wiigan marka waxaan ka sugaynaa inay qaabkan noo samayso, in haddii meeshaan lasoo jebiyo hadda calaamadiyey retest lagu soo sameeyo, marka fursad fiican oo sell halkaas ku jirta. Haddii kalena meeshaan hadda levelkan uu qiimuhu ka laabtana, waxaa kaloo sugaynaa meesha kale oo lagu soo laaban karo waa halkan, halkan inay dib ugu laabato. Haddaan qalinka yarka ku calaamadiyo, meeshaan markay timaado meeshaan dib loogu soo celiyo, kadib halkaa markii lasoo jabsado kana engulfing soo jebiyo. Mar walba fursaddan ka eegna sellka waa in meeshaan lasoo jebiyaa, meeshaan lasoo jebiyaa. Marka insha Allah lacagtaasna waa lacag qurux badan weeye, saasaan ka sugaynaa. Fursadaan ka sugaynana waa sell, sababtoo ah buyga lacagta markii la leeyahay waa in last pullback u dambeeyay markii la jebiyo halkaas oo kale one dayga. Intaa kaloo dhan suuq waa sell. Marka fursad sell uun baa ka baarayna. Taasna waa lacagta insha Allah GBP NZD. Waxaa kaloo fiirinaynaa GBP CHF iyadana oo meel level a joogta. GBP CHF one daygan joogaa. One dayga markaad tagtay hadda levelkaani hadda maraysaa. Haddaa kor fiiriso meeshaan head and shoulder baa soo dhacay, waa retest, dhaqaaqan weyn baa soo dhacay. Dhaqaaqa markuu sellkaas uu socday wax pullbacka lama samayn. Marka sellka u dambeeyey pullbackiis waa kan halkaas, waa kii socday, intaa kale wax lama sameyn. Marka hadda pullbackana lasoo sameeyey, levelkana la joogaa. Levelkan waa level adag, weliba intii kana soo dhaqaaq haddana dib loogu laabtay. Marka waxaan ka sugaynaa lacagtan 4 hourka markaad timaadid in meelahan oo kale lasoo jebiyo oo qaab noocaas intii kor xoogaa yar loo baxo, markaasaan ka hel halkaa lasoo jebiyo. Haddii intaa la sameyn waayo oo levelkaas kor loo jebiyo, micnaheedu waxaa weye in meeshaan kor uu qiimuhu ku socdo, meeshaan kor uu qiimuhu u socdo. Marka iyadan insha Allah qaab noocaasaan ka sugayna hadduu Ilaahay idmo. Wiiga dambena waa fiirin doonaa. Waa mahadsantihiin. Haddana mikrofoonka dib waxaa ugu celinaya Dr. Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Markan waxaan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa CEOyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Waa habeenkeedii saay ka qaada weeye. Alaaba habeenkan waxaan iskula fiirinaa DXY ama doolarka iyo euro USD. Waayahay, waxaan ku horeyn doonaa insha Allahu tacaala lacagta doolarka, oo doolarkaynu ku horeyn doonaa, kadib pairka waxaan ku xigsiin doonaa euro USD insha Allah. Waay, DXY haddaynu ku horeyno, DXY, okay, anoo share gareeyo. Way DXY haddaynu ku horeyno, usbuucii dhaweyto, usbuucyadii dhaweyto waxa weeye waa maqnaa. Markii waxay noogu dambeysay aan sellkan soo diraynay, usbuucii halkan aan kasoo diraynay baa inoogu dambeysay. Hadda waxaan arkaynaa in DXY ay still hoos socoto. Waxaynu ka sugaynaa inay pullback samayso, sababtoo ah xataa daily trendigii kor u socday waa la jabiyey, oo waxaan arkaynaa in daily laftiisa uu hoos u jeedo. Waxaan arkaynaa in imbalance fara badan uu soo sameeyey dollarku usbuucan. Marka hadda dhaqaaqa socda ee dollarka hadda socda, dhaqaaqan waxaan ka rajeynaya dhaqaaq dheer noqdo, si dhaqaaqa halkaa dhexe oo kale uu noqdo, si hadda dhaqaaqan oo kale inuu dhowr candle maalinka Isniinta hadduu Alla idmo ay kusii xigsadaan, dhowrkaa candle ay zoneskan hoose midkood gaadhaan, kadib inaynu markaa usoo ololeyn in haddana markaas dolarku kor soo aado, maadaama xataa daily trending uptrendkii la jebiyey, in markaas enough pullback la helo, maadaama imbalance fara badan jiraan oo halkan imbalance ka jiro, halkan imbalance ka jiro, halkan imbalance ka jiro, halkaa kore imbalance ka jiro, korkaa ka saray imbalance ka jiro. Waxaasoo dhan in dib loo soo xiro ayaynu rajeynaya. Laakiin waxaan arkaynaa in still one move uu ku dhibban yahay, sababto waxaan arkaynaa in dolarku waxa weeye dhaqaaqiisu waa soo dheeraaday. Pullback baan ka rabnay, laakiin pullbackii waxaan arkaynaa inay trend sax isku bedeshay. Sida aynu hadda pullback u rabnayna, pullback taa dambe bilaabmi doonta. Waxaanu ka rajaynaynaa iyadana inay trend sax markaas isku bedeshay hadhow, inagoo markaa qaabkay u socoto fiirin doono. One hour haddaan aragno isagana, one hour waxaan arkaynaa isaga laftiisu inuu still down trend yahay, aanan la kala wareejin one hourkii trendigii socday. Waxaan arkaynaa in halka laga sameeyay lower low, waxaan arkaynaa halka laga sameeyay lower high, waxaan arkaynaa halka laga sameeyay lower low, korkan sare la tegay oo zonekan ah, maadaama zonekan uu awoodda suuq ahay, kadib uu wax way doorka hoos soo aaday, ee haddana la sameeyey one hour lower. Sidii hadda markii horeba halkan ka dhacday inay dhacda laga yaabaa, oo in maadaama one hour lower low, lower high, lower low sameeyey, pullback baa halkan ka dhacday. In markaa maadaama hadda lower low la sameeyey in pullback halkan ka dhacdo waa macquul, inagoo qiimeynayna qaabka markaa trendiga markaa soo socda iyo qaabka u dhacaya insha Allahu tacaala. Kadib in one another move u dhaco ama in marka halkan la jabiyo aynu markaas trendiga isla kala wareejino, labadaa mid aynu fiirin doonaa, inagoo markaa fiirina mar walba qaabka lagu imaanayo. Doorka intaas soo gabagabeynaya insha Allah, xiisadeena isaga ku kormari doonaa. Euro USD inta doolarku sameynaya in la iyaduna sameynaysaa in dooray intuu doolarku hoos kusoo socday, iyaduna waxay ku socotay uptrend bay ku socotay si guud. Iyadana inta doolarka hadda aan ka sugayno in leeg baan ka sugayna in pullback samayso, sababtoo ah meel kore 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 ayuu suuqu joogaa. Markastuu meel kore suuqu joogana, waxaynu ka rajeynaa, maadaama uu high point joogo, waxaynu ka rajeynaynaa in markaas aynu pullback keeno. Markastuu markaas suuqu meel high joogo, waxaynu inagu isku daynaa inaynu markaas wixii sellka ah aynu markaas aynu awoodda saarno, sababtoo ah waqti walba suuqu waa soo kala laaban kara. Haddana waxaan arkaynaa in ay zone ay afka ku hayso. Maadaama zone la joogo, suuquna soo daalay, laba mid waa macquul: in markaas pullback dhacdo, pullbackta kadib inagoo fiirina markaa qaabka suuqa ku imanaya halkan, waxay iyadoo caddayn ka tahay oo marka zonekaa la yimaado waxay caddayn u tahay in suuqu marka korsii aadi karo iyo inuu soo jebin doono. Labadaa midba iyada caddayn noqon doonto. Marka haddaynu helna cayn ka laabanaya hadday noqoto ama pullbacktu ay noqoto mid laaban doonto, markaynu fiirino confirmationkeena in zonekan kor la aado ayaynu sugaynaa oo move ugu dambeeyay trending uu galo. Haddii kalena waxaynu sugaynaa in lasoo jebiyo, maadaama hadda zone la joogo, kadib markaa pullback kastoo dhacdana aynu fursad kasoo abuurano, inagoo soo target garaynayna imbalanceada hoose marka 4 hour joogo. Okay. 1 hourka markaa daba aynu hal mar one u degano, One hour waxaan arkaynaa isaga laftiisa in uu trend kor ku socday in doora oo waxa weeye ay euro USD ay uptrend ahayd, haddana ay still uptrendka ku socoto, high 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 low high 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 low high high suuqu sameysanayo. Big move kan dhacay dartii in trendinga loo kala wareejiyo waa macquul. In markaa pullbackta dhacaysa aynu fiirino oo one hourka iyada lafteeda, inagoo markaa markasta one hourka aynu ka diyaarinayno fursad, waxaynu pullbackta mar walba ka fiirinaa 15 minute. 15 minute-kana waa lamid. Hadda halkan ay suuqa samaysanayay high low, waxaad keenaa hadda in uu korka sarena high high kasii samaystay. Halkan baan sugaynaa in uu trendiga horta trendi sax ka noqdo, korkana ka noqdo trendi saxa. Kadib 15 minute trendigeena haddii lasoo kala wareejiyana fiiri doono. Marka la kala wareejiyo pullbackta 15 minute trendiga noqonaysa ayaan iyadana gaar u fiirin doonaa. Haddii la jebiyana waxa weeye waa salkaan rajeynayay, haddii kalena move dambeeya ka faa'iidaynayna insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaynu ku fiirin doonaa inta wixii dheer xiisadeena maalinlaha. Aad bay mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Back to you, doctor.